Bismillahi raxmaan raxiim. Iiraan oo u digtay dadka degan Falastiinta la xaday, waxay ku tidhi meelo ahaa aagagaas waa inaad ka tagtaan si aad naftiina u badbaadisaan, waa la garaacayaa. Ciidanka, afhayeenka ciidanku wuxuu sheegay ilaa subaxa beritoole, subaxa Salaasada ay gantaaladu socon doonaan, caawa oo dhan ay soconayaan. Marka waxa ay burburinayaan meelihii militariga u yaalay. Waxaa kaloo ay garaacayaan saddex ama laba idaacadahooda ugu waaweyna, waayo maanta ayay gantaal ku tuureen idaacaddii Iiraan ee Tahraan. Waxba cidi kumay noqon, dhaawac yar ayay soo gaadhay, waayo ma doonayaan runta idaacadaha, ma doonayaan runta sheegaan. Wadanka ugu badan ee dilay muxuu ahay suxufiyiinta, sharciga gaaladu ay aqbaleen inay iyagu dhigteen ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, suxufiga, idaacadaha meeshooda, dhakhaatiirta, waxaasoo dhan. Dagaalku hadduu xitaa aad dagaal ku jirto lama taabto. Labada wadan ee saddexda wadan ee muxuu ahayey dilay suxufiyiintii ugu badnaa, cusbitaaladii ugu badnaa garaacay, haddaan kuu sheego aamini maysid, waa Yuhuudda, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waa dadka xuquuqda kaa dhaadhiciya inay xuquuqda u doodaan aad tiraahdo haa xor weeye. Marka waxay u digeen inay meelaha ka baxaan. Waxa ay Iiraan burburinaysaa ciidamada dadka Falastiin qaaday ee kibirka leh ee doonaya muslimka oo dhan inay qabsadaan. Sunnihii way qabsadeen, waxay doonayaan inay inta kale qabsadaan. Ingiriiska, Yurubta iyo Maraykankana siyaasiyiintoodii way iibsadeen, lacag bay ku iibsadeen. Marka dagaalkani waa dagaalkii xaqa ahaa iyo xaqdarrada. Iiraan xaq bay u dagaalamaysaa, kuwa kasoo horjeeda waa Yurub oo dhan iyo xitaa kuwii yaryaraa, Yurubtii yaryarayd ayaa muslimnimay uga soo horjeedaan. Waa Romania iyo waa Bulgaria iyo waqooyiga Maraykanka iyo Canada iyo Australia, New Zealand iyo dee munaafiqiintii aynu garanaynay ee sunnaha ahayd, Erdogan iyo muxuu ahaayey wixii oo dhan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ogaano warka beenta dadkeena maskaxda laga qabsaday, fikirka laga dhaadhiciyey waa fikir qaldan, waayo waxaa loogu inay isdiibaan, waxaa loogu talagalay inay isdiibaan. Waana haddii qofku isdiibo waxba ma qabanayo, halkaasuu taabanaya, wuxuu aaminayaa waxa laga dhaadhiciyey khatar inay yihiin militariga Iiraan. Waxa ay khadkoodii oo dhan, raadaaradoodii oo dhan iyo difaacoodii oo dhan bay khalkhalisay. Kombyuutar iyagoo saa u fadhiya Iiraan ayay u khalkhaliyeen. Qofku wax kasta uu baran karaa uu doonayo. Talabaad, Iiraaniyiintu waxa kalay kusii dareen wixii hore loo yaqaan.